Uu leey salawatullahi wasalaamu calayh markuu isbarbar dhigayay adduunka iyo aakhiro, waa midkiin oo fariistay badda geeskeeda. Biyahan waad garanaysaan, uunkan shan meel afar meel marka loo dhigo ama shan meel miya marka loo dhigo, meel baa berri ah, inta kale waa biyo, biyaha badan. Midkiin oo ag fadhiistay bad, laba far ma uusan dhihin wallaahi, oo hal far geliyey maruubsatada baddii intuu geliyey, bal waxay ka soo qaaddo baddaa ha eego, waxa yaray ka soo qaaday ayaa adduunyo ah, waxa kale biyo ah waa aakhiro. Aakhiro wax u ordaya marka male. Marka lagu leeyahay falyatanaafasil mutanaafisuuna, waa sida ha u degdega, wasaaricu fastabiquu marka la dhahay sidaa weeyaan. Marka waxa aynu ku dagaalameynaa oo isu dilaynaa oo aan wanaagga ka raadinayna waa garab kanaaca wax ka liita, waa wax fartaa intay baddo ka soo qaata la eg weeyaan, ka soo qaada la eg weeyaan. Marka guud ahaan waa lagu cabiray adduunyo waxay tahay inaanay waxba ahayn. Marka waxaanu ku nool lahay adduunyo sifadeedu tahay welwel, waa welwel joogto ah, waa murug joogto ah, waa farxad la'aan, waa abaar, waa colaad, waa murugo, waa culays, waa shar oo dhan weeyaan. Waa ikti'aab, stress, depression, calool xanuun, mindhicer xanuun, mindhicer juruqow maan dhahaa. Waa wax walboo xun weeyaan, waa wax walboo xun, fakhri, saboolnimo, xasad, xiqdi, isku wada dar. Adduunyo noocaa sifadeeda aan ku nool lahay. Waxaad arkaysaa marka falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, tan yaanay idinkedinin ayaa la leeyahay. Rasuulkuna muxuu leey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, fattaquu ddunyaa, ka dhowrsada adduunka, adduunka iska ilaaliya, ha ka dhowr, baahidiina un ka qaata. Waxaa xataa laynoo diidayaa xalaasheeda, xalaasha adduunka in aan ururina xataa Ilaahay ma ogola, rasuulkana ma ogola, walaa islaamkeenna ma ogola xalaashiisa in aan ku farabaxsanno. Xalaashiisu waa badan tahay. Waxaa la yidhi xalaashiisa inta aad uga baahan tihiin keliya ka qaata, sababtoo ah xalaasheedu waa xisaab maalinka qiyaamaha ah. Ummadoo dhan baad ka dambaynaysaa, sida Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ambiyada iyo rususha oo dhan siduu uga dambeeyo, sababtoo hanti baa Ilaahay siiyey. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Xaaraan lagaa xisaabin maayo, xaaraanteedu waa cadaab, xalaasheeduna waa xisaab. Ha, waa lagu xisaabinaya, shilin shilin baa lagaaga xisaabin. Marka ha ku daalin. Marka adduunyada sifadeeda noocaa ah, waxaad marka iska ilaaliyaa la yidhi, waa laynooga digay. Teeda kale sharteeda iyo khayrkeeda, khayrba hadday leedahay waa yar yahay, sharteeda aad u badane. Kullamaa adiga inta aad gudaha u gashid ama inta aad soo dhowaysatid, inta aad gollanka iyo laabta gashatid, intaa in la eg ayay iyaduna sifadeeda qurunka ah ay kugu soo dhowaanayaan, ay kuu galayaan. Cudur maxaa la yidhi? Haddii daacuun uu ku dhaco meel, ha gelina, haddaad ku jirtayna ha ka bixina la yidhi. Eeg, ha gelina la yidhi. Sifadeeda lagu sheegay, ha u dhowaanin baa lagu yidhi, ka dhowrso, in yaroo xalaala ka qaado. Dadkii naga horreeyey ee sifada adduunka yaqaanay xalaashii bay qaateen, xalaashii way ka qaateen, wayna ku faa'iideen runtii. Adduunka waxaa lagu yidhi dhiso, waxaad ku dhisataa maxay? Waxaad ku dhisataa cibaado Ilaahay ku dhiso, wax kale lagama qaado. Warsahay qaata 60-ka sano adduunyo maahane. Fa ina khayra zaad attaqwa, cabsi soo qaataa la yidhi. Walaalayaal, adduunyada horta balaayadeeda Allah inaga koriyo, imtixaankeedana kuwii ku dhacay Ilaahay nagama yeelo. Waxaa la yidhi waa macaan oo cagaar ah, waa macaan cagaar ah, kor ahaan buu ka sifaynayaa. Tan yayn idinkedinin, waa macaan carabka iyo nafsadu jecel yihiin, waa cagaar indhuhu ay jecel yihiin, soo jiidanaya, waa kor ahaan. Laakiin macaan dhab ma u tahay? Cagaar dhab ma u tahay? Maya. Markaasuu wuxuu ku raaciyey Fattaqu dunya, idinkana waa laydin dhex keenay. Maxaa laynoo dhex keenay? Waxaan korkana ka cagaaran, ka macaan, uurkana qurunka ka ah, maxaa laynoo dhex keenay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay inuu eego maxay? Inuu eego bal waxaad samaysaan, waxaad fashaan, ma ku farabaxsanaysaan sida reerihii hore, reer Banu Israa'iil oo markaa loo xaaqay, mise waad degaysaan, waad ka fiirsanaysaan, baahidiina unbaad ka qaadanaysaan? Soo addoommo adduunye Ilaahay nagama yeelo. Teeda kale waa kuu dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, idinkaga baqi maayo fakhri abadan, saboolnimo idinkaga baqi maayo, waad dhergaysaan, wallaahi waad dhergaysaan. Isagaa dhahaya saboolnimo iyo fakhri wallaahi idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Oo waa la dhergi doonaa, waxaa idin soo mari doona waayo qofka zakadii waajibka ahayd cid ka qaadataa uu weynaayo, sideeddii ruuxee la siinayo ma laha, way wada dhergeen kulli. Qofku uu dahab cantoobinayo, dahab ma aha lacag doolar, dahab oo uu la wareegayo jidadka magaaladiisa oo uu dhahayo war zakada yaa iga qaata, ilinkuu istaagaba la dhahayo shalay haddaad ii keeni lahayd markaan u baahnaa, markay igu baxaysay haddaad ii keeni lahayd waa kaa qaadan lahaa, taydii baan meelaan geeya la ahay. Wakhtigaasaa ina soo marayo, waa axaadiis saxiixa. Marka fakri idinkaga baqi maayo, laakiin muxuu nooga baqayaa marka arrinkaasu dhaco oo Ilaahay uu dee yaa uuna hodmiyo, khayrkii uu keeno cirka iyo dhulkaba, in adduunyadii laydiin furay in aad samaysaan tanaafus, in Ilaahay adduunyadii idiin furo, cirka iyo dhulkii, albaabadii laydiin ballaqo, khayraadkii kore iyo khayraadkii hoose, kadibna adduunye aad ku farabaxsataan. Waxaa laynooga degaya waa tani, ogow inaad ku farabaxsataan adduunyo, ururinteeda aad ku seexataan kuna soo kacdaan, markaad socotaanna aad xisaabinaysaan, markaad tukanaysaan iyadii aad xisaabinaysaan, inaad ka fogaataan danihiinii iyo khayrkiinii iyo cabsidiinii, zaadba inaad iyada ka dhigataan, inaad tanaafus, tartan inaad adduunyo u gashaan. Tartankana waad garanaysaan aakhiruu ku fiican yahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuuna layidhi, fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Xaggaasuu ku fiican yahay tartanka. Adduunyo maya, tartan adduunyo ma, adduunyada waa famshuu fii manaakibiha, socdaa layidhi, ilaa waxaaga cid cunaysa male. Adduunyada ayaan ka baqayaa inuu Ilaahay markuu idin furo tanaafus iyo tartan in aad u gashaan, kadibna aad isxasadaan, markaad isxasadaan kadibna inay idin halaagto siday u halaagtay maxay dadkii idinka horreeyey. Ilaa waa tanaafusaa imanaya, xasad baa imanaya, dil baa imanaya, iyo maaragtaayay dhabarjeedina isgoyn, kadibna adduunyadii inay idin halaagto. Markaa siday u halaagtay reer Banu Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay waxaa laydiin keenay adduunkan qurunkaa korna ka macaano ka cagaaran, waa maxay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaalaa ina saaran, Ilaahay wuxuu eegayaa waa maxay oy malaa'igiisu qorayaan, bal waxaad samaysaan sida reerihii hore inaad tartan samaysaan, isku dishaan oo ay idin halaagto. Maxaa waay way idinka adag tahay adduunyada, wallahi way idinka adag tahay. Sow nin fiyow miyaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyuu fiyow yahay wiilkaa? Miyuu fiyow yahay wiilkaa tobanaanka milyan deynta ku soo qaadanayo isagoo dhalinyaro ah? Waa tobannaan milyan ayuu soo qaadayaa. Muxuu ku samayn rabaa? Ma masaajido iyo ma isbitaaluu dadka ugu dhisi rabaa? Maya, ee guryuu ku dhisaa. State aa lagu leeyahay, statesaa la dhisayaa. Mashaariic kale kuwan iyagoona dhammaanin markuu bilaabo, kuwo kaluu haddana meeshii kasi bangiyuu ka sii qaadan, dowladuu ka soo qaadi, meel kaluu haddana dhisi rabaa. Statekan goormuu dhismaayaa? Ilaa iyo 8 sano. Kaa kaluu weli waa qabyo, kuwo kaluu ku daraayaa, haddana kuwii kaluu dhisidii ku bilaabayaa, waa daymo. Hadhowba waxaa dhacaya marka Kii hore wuu istaagayaa, doolarkii baa kacaya, meel baa wax ka imanayaan, cillad fikir iyo wuxuu bilaabaa wixii ilaa waa loo haystaa muddona waa lagu heshiiye, wuxuu bilaabaa war waxaaseen tii kalena wuu wadaa. Markaasaa telefoonno loo soo diraya oo la leeyahay niyo lacagihii, niyo barnaamijkii kan iyo kan, ha wixii waqti contract, wixii ma aha wax walaalihii laga soo qaado, waa dowladaad la xisaabtamaysaa, sharikaad baa la xisaabtamaysaa, balaayo iyo rabadii haddana waa lagu wixii waa lagaa qaadi. Kadib maxaa dhacaya? Ninkii waa fikiraya, waa fikira. Eeg meeshaa waxaa ku dayacan xaasaskii, saddex xaas afar xaas buu leeyahay, war looma hayo kuwaa, dhagxaantaasaa laga fikirayaa la dhisaayo, baahidiisa ka badan way ka weyn tahay, wallaahi inaanu baahidiisa ahay. Kadibna ninkii waa fikirayaa, isagoo salaad ha sheegin, ilaahay ha sheegin, qur'aan akhris iyo masaajid ha sheegin, haddii sidii digaaggii uu u tukadaa tii kale ah. Kadibna hadhow madaxii baa qarxaaya. Marka xaggii iyo xaggii xagga lagala hadlo wixii hagaagi waayaan ama bahashan waa cuduro way ku diliye, madaxii baa qarxaaya, pressure bab ha la qalo. In yar kadib wiilkii waa dhintay. Muxuu ku dhintay? Ilaahay baa idinku dhaariye.